Oo i khayaanay oo xayaatadayda, noloshayda sidaan u galay oo yacni shalay haddaan diidi lahaa amaan inkiri lahaa amaan jari lahaa amaan khayaanadooda iyo dhagartooda iska waardiyeyn lahaana, dhibkan iguma dhici lahayn, amaan owlaadda ka goy lahaa anoo Alla uga cabsooday iyo xadiiska Nebiga inaan owlaadda waaridka laga jari karin. Hadalkayga waa kuu jeeda, waa soo socotaa, hana igu soo fakanaya. Marka halkaasi joog, anoo Ilaahay uga cabsooday iyo xadiiska sunnada Nebiga uu yiri qofka Waaridka ah, calayhi salaatu wasalaam, waaridka kale ilmaha ka gooya waa ahlunaar.
Calayhi salaam.
Ku been abuuran maayo Nebiga. Anoo taa uga cabsoonaya bani aadinimo, Soomaalinimo, dumarnimo, hooyanimo, walaalnimo ah, iyadoo aabbaheed ka daadiyey oo ka dhaqaaqday, nin kale lagu darayo, guri kale ku noole, ilmo kale dhaqanaysa, aan anigu aan ku xiriiriyay anoo ka goyn kara. Ma waxay iigu beddeshay tan owlaaddii maskaxdaa laga dhaqay, waa la ii adeegsaday weapon, waa la iigu dila. Saaxiibayaalow, shaashadda halkii milyan waxyaraa ka haray, waa idin baryaa. Waa ka soo gudubnay. Hana sharcigii ha layskaba qaato owlaadda. Haddii xataa la daraarsanahay, kuma rabno, waa kaa tagnay, xoog kuma lahaa lahayn. Western world waxaan joognaa, Europe iyo America, qasab kuma haysa lahayn owlaadday. Xoog wax la yidhaha kama jiraan, sharciyaa ka jira. Laakiin waa inta la iwanjalaya god la igeliyey, xorriyaddii sharciga aniga aan ku keenay ayaa layga qaaday oon ugu dacwooday owlaaddayda. Ayagina citizen way noqon waayeen, Hana, maxaa yeele aniga sponsorka ku keenay ayaaba convicted, dembi la ii sameeyey oo laygu helay, gaal gacanta la ii geliyey. Haatan iyo dan, Hana, waxaan maanta kaa qaadanaa, sharuud kaaga qaadanaa oon Soomaali u soo bandhigaa meel kasta ay joogto. Shaashadda wax yara inoo haray. Meel kasta ay joogto Soomaali oo Hanay adigana ay ku wakiilatay Soomaali, aniguna aan ku wakiilanayo, reerka kalena ay ku wakiilan doonaan. Waxaan Hanay kaa rabnaa, naftu hadday gaarto, waxaan Hana Abuukar kaa rabnaa mid baan kugu darsanayaa oo shuruuddaas ah. Shuruuddaad soo bandhigtay waa kaa aqbalay.
Mahadsanid.
Markaan lawyer u tagnay oo dadka matalaya tolka iyo dudublaha iyo qabiilka ay soo waceen, ay yidhaheen ka bax baraha bulshada, ay iqayaaneen sidii ninkii habeen hore kula hadlaayay, lawyer annagaa kuu qabanaynay, ha ka hadlin baraha bulshada igu yidhaaheen. Waan ka aqbalay. 4 biloodan aamusnaa. Lawyerkii estimatekeen waan keenay 500, 158,000 oo yiri. Documentigeediian hadda kuu soo diri karaa, halkaasuu ku jiraa, oo lawyerkii ka soo baxda uu lacag iga qaatay oo aad contactigiisa iyo xiriirkiisa iyo kulli ay ku qoran yihiin iyo xafiiskiisa iyo adresskiisa kula xiriir afkaada. Hana wuxuu markaan ka wada hadlayna kiiska wuxuu yiri reerkaas waxay ugu yaraan wiilkaadii baan isku sukiin celinaynaa, gabadhina waan aasi doonaa, ha hadlin, sharcigaadina waxbaan ka raadinaynaa. Hamigaasay igeliyeen. Lawyerkii waxaan u sheegay wiilkii inaan keeni doono, markhaatigii shalay iga soo horjeeday maanta inuu aniga dhinacayga yahay. Wuxuu yidhi lawyerkii waaba iisi sharcigaada helidiisa. Markaas haddiiba dadkii mudaaciga shalay dembiga iyo qaladka adiga kula daba socday ayba maanta ay taagan yihiin. Adareyskaygana aan uga cudur daaranaa inaan qof siiyo. Gabaraa TikTokan igu baratay, qofa gabar ma dhaho, qofaa TikTokan igu bartay, wuu imaaday anoo hadda ka hor soo galay adiga December miyaa ma ogi, ayaa qofkaas ii imaaday. Markuu ii imaaday, Maxamed Daawud, ala gurigaa degtay, alaabaan kuu keenaa, korowba qofkaa igala socday. Dadka dhibaataysan ka faa'iidaysto waayo. Dhegaysta Soomaaliya, dhagahaada imaahay. Qofkan wuxuu sameeyey, gurigaa degtay, waa imaanaa, kursiyaan gadaa. Habeenkii dambe waa la imaaday, soo fiiri gurigaan ku waxaa gurigaan rabaa inaan imaado, adreeskaada ii soo dir, ii imaaw karmeelkiiguma inta baawuraan wato, waa tegey, gas waa ii gambiyey. Aakhirka wuxuu sameeyey qofkii, qof adiga qalin shubatuu ahaa, yacni wuxuu ahaayba halkanuu ka baxay finalkii, gurigaada isoo tus. Habeenkii halkaana la iigu imaaday, waa liiga tegey. Gurigaan soo arkaya waxaa ka maqan inaan kuu soo gado, inaan guri degto YouTubekaan ka arkay. Ifahan walaalkayga Soomaaliyeed meel walboo joogto, Aakhirka qofku wuxuu sameeyey caawinaaduuba i weydiistay sharciga waxaan ka aqaanay iyo dhibaa haysta, waan ka caawinay. Camal ibar editka iyo sida loo saaro profileka iyo backgroundka iyo adi qofku waa iga tegay beri ka bacdi. Maalinta labaad wuu soo laabtay wiigoo meeshan oo amar la'aan i dul saarnaay oo xoog igula deganay adiga one week iyo siyaado. Wuxuu aniga ii gal iska dahay, wuxuu inta uga gooyaa ka badnaatay. Aakhirkii alaab dad YouTube-ka iga arkeen oo kareemaha indhaha ay baaga biyaha gale iska mari gabar iiga dalabtay iyo dhar oo dad Soomaali ii soo gadeen, kulli waa ku yaacay, anigii ooba i dhibaateeyey. Kabacdina baabuurkayga xataa qofkaas isaga u aanaynaa inuu adareyskayga, anigana waa iska aamini Soomaalinimo, aqoon iskuma lahayn, halkaana iska baranay. Qofkaas waa wada taqaaniin haddaan maanta idin sheego marka.
Ma meeshaas noogu xir, cafis waaye. Waxaa waaye Mar dambena ha soo dhawaysanin.
Haa, waa cafiyey. Wallaahi. Qof uma dhib uma qabsanin. Kareemaadow, jiniyow, jaajaro, wax allaal wixii la qaadi karo anigaaba aaba laygu yaaca maalinta Marka yacni adareyskaada aad toban doolar
Dahirow. Diyaar waa, laakiin WhatsAppkaasaa isku aragnaa marka. WhatsAppka hadda camiish iyo koolay saaran yihiin.
Waxaan kuu sheegaa, asagoo Yurub jooga ayuu Zoomka uu ka markhaati kici karaa. Uma baahna inuu Ameerika yimaado. Xataa haddii uu beentii uu shala sheegayo u caddeeyo, cid odhanaysa ma lahan shalaad been sheegtay ee maanta lagu press charge garaynaa, lagu xakumaa, dembiyaad shala gashay, beenaad shala sheegtay. Cid don't have jurisdiction over Europe. Ma fahantay? America iyo Europe waa laba dowlo. Qof xagga joogtana xaggan shaqo kuma lahan. Tan labaad, wuxuu ahaay teenage, sharci ma qabto. Markaad ilmo ahayd sharci kuma qabto oo been haddaad sheegtay laguguma charge garayn karo. Midda saddexaad, waxaa loo list gareeyay inuu victim yahay. Victimka ha ahaado hana, victim inuu yahay ayaa loo list gareeyay. Qofka hadduu victim yahayna, prosecutorka ama xeer ilaaliyaasha gobolka, sida aad u garanayso, hadduu asagu uu doorto inuusan qofkan ku markhaati kicin amuusan maxkamadda ka qayb qaadan, kuma qasbi karayaan. Waa yacni inaanu fahansanaynaa laga yaabaa shalay maskaxda laga gediyey. Hadduu intaa diyaar u yahanay inuu sharcigayga sida Soomaali uga istaagtay oo idinku garab siinahayo oo uu idinla qaadanayo, falyatafadal, falilaahi alxamdu walmanna. Weelkamaan leeyahay, soo dhawaa, minankaadi waaye. Aabbanimo, hooyanimo, hooye booska hooye iyo aabe ayaan galay, labadaba anaa ku soo koriyey. Hana dartiisaan guur aan u nacay oon isiri owlaadaada intaad guursato islaan kale yay isfahmi waayin. Waxaan hanay si aysan mentally, emotionally dagaal iyo nacayb uusan u imaanin. Heer waxaan gaarsiiyey gabadhana aan baro sharciga oo waqtiga aan dhiganayay, isagana aan wax allaal wuxuu jeclaa hadda ma xasuusto, aan ku dadaalo homeworkiga, maadaama heer baadiye ay ahaayeen, ay imaadaan intaan sabuuro darbiga ugu dhegsado, aan Ingiriiska fast ku baro, oon haddana aan ka sii baro wixii ka xageeyay. Waxaan doonayaa marka qof walbow anaa kaa jecel wiilkayga haddaan dhalay, aabbe aan u ahay, sharcigaygii anoo soo tahriibay, soo maray Libiya, maray Yurub, soo jeexay, America imid, ku seexday biilkoodii Etoobiya aan ka wallaahi 7 beri aan kafee maogi wax kale ku noolaan, oo aan wallaahi bilaahi tallaahi $200 oo jeebkayga ku jirta intaan waayey waxaan ku xawila biil aan hanay aan cuni waayey, anoo haysta baahidooda ka fakaraya Etoobiya ay joogaan, oo biilkii $6 $10 lagu xawilaa 5% aan waayey, oon ka xishooda inaan qof weydiisto hana ee aniga aan isku quuri waayey. Ilmahaada waxaad ka hormarisaa naftaada. Hooyo ama noqo ama aabba noqo.
Taas ayaan Hana soo maray. Anoo kumana sheega maa, waa mas-uuliyad isaarnayd. Hana amaan soo xado, amaan soo xoogo, ilaa iyo Afrika ku biil, ilaa iyo mustaqbal u raadi, isagoo yar oo hooyaday iyo ay korsanayso loo soo weeraray, la qaatay, lagu daraya Al-Shabaab. Aan ka seexan waayey, la ii diiday Hanay, oon hooyaday baryay, awood loo sheegtay, dad kaloonaan meeshaan ka tilmaamaynin ee la yidhi car dhiib. Aan hooyaday ii hiilisay, aan xoog ku soo qaatay ayadoon raalli laga ahayn, anoo kala cararaya qarax iyo inuu qof dilo ama la dilo oo mustaqbalkiisa ka.